Dadweynaha reer Somaliland waxa uu sheegayaa inaan xadka gaari doono si dhaqsa aan xadka u gaari doono waqtigeega. Ciidanku waa kii dalkoogii, naftooda way xurayaan dalka, awooddoodii iyo xoogoogiina way leeyihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland taageerada badan, tusaalada leh, qalab leh, wax walba leh, uu nala garab joogo mar kastaba, aad baan u mahadnaqay, iyo dowladda guud ahaanba. Aad kaloo waxaan aad ku mahadnaqay Faysal Cali Waraabe oo ugu yaraan laba jeer ama saddex jeer maraa daawo noo geeyey, maraa soo siyaartay. Isna si gaar ah ayaa ugu mahadnaqaya, waayo inuu ciidanka leeyahay buu noo muujiyey, wadani buu noo muujiyey, isna waan ugu mahadnaqaya. Ummadaha kale ee faraha badan leh, dumarku ha u badnaadaana, aad baan ugu mahadnaqaya. Mar labaad waxaan dadka u hambalyeynayaa in Ilaahay munaasabadda inagu soo foodle ee 33 guurada ee Somaliland markay la soo noqotay gobonimadeedii inay cizi iyo sharaf iyo Ilaahay ku gaadhsiiyo iyo caafimaad tan iyo ta soo socod kuwa.